Ciidamada qaranka waxaan leeyahay ilaa yoocada ha soo taabtaan xuduudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraafkiisii uu albaabka soo garaacayo.
Caafimaad ma jiraa? Tanoo kale weligay ma arag. Qofka fiyow iyo qofka waalan Isaaqa lama kala yaqaano. Jaaduu soo cunaa, marqaanka wuxuu ka dhex arko ayuu meediyaha la imaanayaa. Ninkaa weyn waa siyaasi, ummad dhan ayuuna siyaasi u yahay. Qofka waraysiga ka qaadaya iyo qofka siyaasi ahaan u dhegaysanaya iyo qofkuu matalaba maxaynu ku tilmaami karaynaa? Ma oga in 2 sano ka hor Gooja Cadde laga soo cayrsaday, 500 oo maxaabiista ay ka xiran yihiin, AK-47 taangiga looga qaatay, in la silciyaba ma oga. Allihiisa ka Allah ah. Marqaankaasoo ka soo kacay jaadka markuu wax yar soo dhammaystaba meediyuhu u yeeranaa, bartamaha Hargeysa u istaagayaa, wax alla iyo wuxuu doonuu sheegayaa. Reerkan qofka u bixiya Marqaan laan, wallaahi inuusan been sheegin. Waaba wada marqaan, waa shacab marqaana, siyaasi marqaana, waxgarad marqaana, wax aan ku tilmaamaan garan lahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waalida Isaaq iyo socdaalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Dhulbahanta soo dhawayntooda, maasha Allah. Horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabweynaha SSC Qaatumo. Gobonnimada waa laydinku yaqiinay, martisoorka waa laydinku yaqiinay. Shacabka Laascaanood maanta tegey, allaylehe, dhammaantood waxay iisoo sheegayaan wax alla iyo wixii aad inoo sheegi jirtay ee gobonnimada iyo sharafta Dhulbahanta waa soo aragnay leeyihiin. Reer Muqdisho saaxiibaday meediyaha ku jiray dhammaantood waxa ay iisoo sheegayaan gobonnimadiina, sharaftiina, martisoorkiina waa waxaan idinku aqiinay, waa waxaan idinku soo arkay, waa wax qiimo badan oo qadarin leh. Waxaana idin rajaynayaa gobonnimadan inaad halkeeda kasii wadaan. Martida joogta Laascaanood si qurux badan baa loo martisooray, si qurux badan bay magaalada u dhex mushaaxayaan. Magaalo amni ah, magaalo dadkoodu ay qiimo badan yihiin. Allaylehe, qof kasta oo Laascaanood jooga waxa uu kusoo warramayaa inuu yimid dhulkii dhabta ahaa ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tiilay, dadka Soomaaliyeedna laga jecel yahay. Qofka Laascaanood booqda unbaa dareemi kara qabiilka aad ka soo jeedo shaqama kulaha dadka halkaa degan. Inaad Soomaali tahay ayaaba ku filan. Qof kastood la kulanto wuxuu ku leeyahay: "Inaadeer, inaadeer, maxaan kuu qabtaa? Martiyaad ii tahay, maxaan kuu sameeyaa?" Adigii oo idilba waxaad dareemaysaa inaad tahay Soomaali dhaba. Anigu indhahaygaan kusoo arkay waagaan socdaalka Laascaanood ku tegayay. Waxay ahayd waa ummadda intooda badan ayna usoo jeedin, laakiin Ilaahay baa mahadda iskale, shacabkiibaa maanta usoo jeestay. Mar kastana waxaan halkan ka dhihi jiray, reerka aan garab istaago guul mooyaane guuldarraha ka sugin. Maanta indhihiina ma ku aragteen Dhulbahanta guusha u gaaray? Dhulbahanta guusha u gaaray horta ma aragteen? Maanta magaaladii Laascaanood ee aan anigu shalay difaacaya iyadoo taangiga uu ku fooraro, maanta ma aragteen bilicdeeda? Maanta ma aragteen wanaagga Soomaalinimada ay ka muuqata? Maanta ma aragteen in dadkii Muqdisho deganaa inta hartay ay ciil bistood leeyihiin? Qof walba oo Soomaaliyeed Laascaanood inuu tagu rabaa. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay in maamulkii SSC Qaatumo waqtiga faraha badan aan geliyey in aanan ku khasaarin. Ilaahay baa mahadda iskale. Shacabweynaha SSC Qaatumona waan idiin mahad celinayaa. Meesha aan joogo ayaan farxadda qayb uga ahay, waana idinla jiraa, garabkiinaan ahay. Mar kastana waxaan ahay qof u taagan qadiyadda SSC Qaatumo. Anigu waa ku faanaa, darwiish baan ahay, darwiish. Kaftan anigu ma aqaan, qabyaalad iyo qurun ma aqaan. Waxaan ku faanayaa inaan ahay wiil darwiisha. Intaasaa igu filan. Darwiishnimadeydan ku noolahay, darwiishnimadeydan ku dhimanayaa. Muhiimadda ugu weyn waa taa. Inta aan shalay u taagnaa un baan u taaganahay. Hal maalin xitaa kama tanaasuli doono inta aan noolahay darwiishnimadeyda. Shacabkaasi reer Daraawiish meesha ay maraan ayaan anigu marayaa. Guul iyo gobonimo, waan idiin sacbatumayaa. Guul baad haysataan. Saacadaha soo socdana martidii ugu weyneed baa idiin imaanaysa, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Raalliga ahaada, Xamse Cabdi Barre idiin imaan doona. Waa ra-iisul wasaare maanta marti u ah SSC Qaatumo, marti u ah maamulka halkaa ka jira. Waxaan rabaa marka inaad soo dhaweysaan. Intaa kadib, reerkii Isaaq ahaa, Dhulbahante dagaalna waa uga adkaaday, maska ahaanna waa uga adkaaday. Reerkii qof fiyowba kuma jirto. Ilaahay baa igu og, meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Reerka qof fiyow maba ku jirtaba. War waxaan fiiriyey shacabkii, Magaaladii Hargeysa microphone lala dhex maraya. Ummadoo dhanba maskaxdooda waxa ugu dambaysay ciidankii Somaliland waagii ay joogeen Goojacadde iyo ilaa iyo waagii ay joogeen Tukaraq. Ma ogaba in laga soo saaray 500 oo qofood laga qahaysto magaaladii ay kobola-aan uga soo carareen, maba ogaba. Allahood ayaa ka Allah. Dadkan waxay cunaan ayaan anigu garan waayay. Warjaad waa la wada cunaa, marqaanna waa wada jiraa oo ragga Soomaaliyeed qaarka balwadalaan ka hadlayaaye marqaan waa arki jiray. Aniguna dad badan oo marqaasan waan arki jiray, inkastoon anigu balwad haba yaraatee aan lahayn. Marqaankaas marka tan hadda ka jirta Hargeysa iyo Burco weligay kuma arag xitaa jaadka. Nin kastaba intuu jaadkii ka soo kaco iyo gabar walbaba, ilaa reerku dee 90% waa qayilaan, marqaanka wuxuu ka dhex aragko ama ay ka dhex aragto mediaha la imaanayaa ama ay la imaanaysaa. See wax u jiraan dhihi mayso, dhihi maayo, rag iyo dumar inta ay ka kooban yihiin mediahaasuu imaanayaa. Wuxuu leeyahay ciidamada Somaliland waxaan amrayaa, halkan baan ku sugayaa, xuduudaha Somaliland soo xira, waxaan rabaa inaad halkan iigu keentaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Subxaanaka yaa cadiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulbahantow dad waalanaad hayseen, ummadda Soomaaliyeed dadkaan ma arki jirin. Dhulbahantow dadkaan intaad idinku la joogteen ceebtoodaad asturi jirteen. Maalintay xabadda Dhulbahante iyagu ay ka dhex qaraxday qof waalan maahane qof fiyo maba arkaysid. Mid wuxuu leeyahay dee anigu hee masaajidkii baan quluud la galay oo halkaas baan habaarkii ka soo habaarayaa, Dhulbahantaha naga tegay baan soo habaarayaa. Mid wuxuu leeyahay qiiraddii waxay igu kaliftay maskaxdaydii oo idil inay gubato. War maadaa dhulka iskale, laa ilaaha ila Allah Maxamed sal alay slam. War inaad waalato waxaaba ka horraysa inaad isweydiiso dhulka ma adaa iskale? Dhul aadan adigu lahayn aad habaaraysaa dadkii dhulkaas iska lahaa. War dadkaan intee la geyn jiray? War dadkaan isbitaalkee lagu daweyn jiray? Bal ila daawo mid ka mid a hadda waa siyaasiyiinta Isaaqu ay ciseeyaan oo ka mid yahay, waa siyaasi weyn, kooda ugu da'da weyn, Faysal Cali Waraabaa la yidhahdaa. Muxuu ku hadlaya daraad? Ra-iisul wasaaruhu hadduu doono Laascaanood ha iska yimaado bisha May, Muqdisho Shabaab baa qabsanaya. Nin weyn waay, da u dhiman ma jirto. Aqligii Faysal Cali Waraabe iyo 15 jirkooda wallahi waa se reerkan Isaaq, wallahi waxaan ku tilmaama garan maayo. Waayahay, bal ila daawo siyaasigan waraysi looga qaaday gudaha Hargeysa, waxaa afkiisa ka baxaya.
Ciidamada qaranka waxaan leeyahay ilaa yoocada ha soo taabtaan xuduudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraafkiisii uu albaabka soo garaacayo. Soo suga xuduudaha. Xamse Cabdi Barre aan la sheegayana gacanta ku soo dhiga, Hargeysa igu keena. South of Somalia waa unsecure area now aynu taagannahay. Marka ninkaas wuu soo cararay baan isleeyahay oo wuxuu is yidhi nabadgelyadaadu ma sugnee, mar hadduu Laascaanood yimi dee nabadgelyadiis buu la soo baxsadaan.
Siyaasi Bagi, saacadaha soo socda waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood ka soo dego. Arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
Wallaahi horta aniga waxay ila tahay horta Laascaanood waa Somaliland. Hadduu Somaliland yimaadana u malayn maayo ninkaasi dee malaa Somalilander buu noqonaya.
Ebidkay tanoo kale ma arkin weligay intaan adduunyada ku noolaa. Reerkan reer aan la dhinac dhigo qowmiyadaha dunida ku nool xitaa weligay ma arag. Mid fiyow oo aqligiisu fadhiyo waa dhif iyo naadir. Ninkaa weyn ma oga, wuxuu leeyahay ciidamada waxaan leeyahay waa inay xuduudaha soo xiraan oo ay ra-iisul wasaaraha ii keenaan. Ma oga in 500 oo maxaabiisa uu ka xiran yahay. Allihiisaa ka Allah marqaanow ku dhex jiraa, jaadkuu hadda iska tufay, mikrofoonkuu yimid. War Isaaqow isdaba qabta, war isbitaalka waalida deg deg Hargeysaha looga dhiso. Dhulbahantow waad guulaysateen, guushaana waa mid aan anigu rajaynayay, waa ii muuqatay, maantana waad haysataan damaashaadka iyo farxadda Laascaanood ka jirta. Halkaanaan hambaliya ka leeyahay, waan idinla jira, waan idin garab taaganahay, mar kastana horumarkiinaan jecelahay. Ra-iisul wasaaraha hadduu Alla idmo saacadaha soo socda idiin imaan doona. Waxaan idinka rabaa wax kale uma baahnideen, yaa laydin gaadin dhagax dhig iyo mashruuc beena, yaa laydinka yaanan la idin odhan waa idin saxiixaya oo af ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Waxaad wax ka weydiisaan oo wax walba ka muhiimsan. Dhaqaalo waa la helaa, waxaad xaq u leedihiin ma weynaysaan, laakiin aqoonsi. Maanta SSC Khaatumo, maamulka gobolka Banaadir oo aan maamul goboleed ahayn, meesha uu taagan yahay meel ka hooseysa dowladdu keentay. Maamulka gobolka Banaadir shirka madasha wadatashiga waa ka qaybgelayaa, talow leeyahay, tusaalou leeyahay, maamul goboleedna maaha. Idinkii oo SSC Khaatumo ah oo dhiig calankiina ku keensaday oo midnimada iyo sharafta aad leedihiin maanta ummaddu ay markhaati ka tahay, ra-iisul wasaaraha ka yeelina. Waxaan keliyoo rabnaa maamul goboleedka SSC Khaatumo in la aqoonsado, madaxweyne Firdhiyana uu shirka madasha wadatashiga uu tago. Waa samayn karayaa ra-iisul wasaaraha, inkastoo la ogahay inuu yahay marxuum golof ah, waxba aan hayn, laakiin waxaad ku qasbi kartaan miskiinka maanta waa idiin imaanayaa, waxaa ma oga, uu iska dheer yahay, ogaadeena cunaqabateyn saaran yahay ma oga, Axmed Madoobaa hortiisa lagu weeraray maba ogaba, ma sixran yahay, ma aqli xumadaasoo u dhashay anuu garan maayo. Laakiin markuu idiin yimaado, fadlan darihiina keliya kala hadla. Waan hubaa in waxgaradka iyo siyaasiyiinta SSC Khaatumo qorshahooda uu meel u yaallo, waa idinku kalsoonahay. Kolley go'aanka idinkaa iskale, mashruuca uu Xamse u imaan doono Soomaaliyay waa idinku marqaateenaya. Ujeedadan waa fariin Ismaaciil Cumar Geelle uu Xasan Sheekh faray, Xamsana loo soo dhiibay. Waxaa la rabaa in Dhulbahante laga furfuro maxaabiista u xiran. Laba jeeraan ku celinayaa, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa arrintan wata, Xasan Sheekh Maxamuudaa loo marsiiyey. Waxaa wada wadaagaya taliska Hargeysa, taliska Jabuuti iyo taliska Muqdisho. Ujeedada marka waxaa la yidhi Dhulbahanta aan ka waalno, aan mucjiso tusno, aan wasiiro iyo xildhibaano ku daadgurayno magaalada Laascaanood. Ugu dambayna Faysal Cabdi Waraabe, Faysal Cabdi Bootaan iyo kooxda kale ee xiran ee 500 ah ee Isaaqa sii daaya. Intaasuu ra-iisul wasaaruhu wadaa. Kolley wuu idinla imaan doonaa. Markuu idinla yimaadana kolley shuruudda idinkaa haysta. Dadka dhintay waa Dhulbahante, go-aanka Dhulbahantaa iskale. Annagu talaan leenahay. Ilma adeerada geeriyooday ee hadda, ilma adeerada kuwa ay ka geeriyoodeen ee hadda nool, iyagaa go-aanka iskale. Hooya saygeeda weyday ama wiilkeeda weyday, famil baa hal qof ka soo haray, caruur badanaa baaba'day, 600 oo qofood ka badanaa Laascaanood lagu dilay. Go-aanka familkaasaa iskale, Dhulbahantaa iskale. Hadday daayaan oo ay Xamse iyo Xasan Sheekh khiyaanadooda ay raacaan, ayagaa go-aanka iskale, iyo hadday diidaanba. Kolley shuruudda u taalla SSC Khaatumo hadda ma faragelinayo, waa arki doonaa ra-iisul wasaaruhu markuu yimaado. Danihiina kala hadla, yaanan khiyaano iyo farsamo iyo been laydila imaan. Marka guul iyo gobonimo ayaan idin leeyahay. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.